Arrin ka taagan magaalada London, gaar ahaan xaafadda Harlesden oo mataqaanaa agaarka Wembley, Soomaali badan ay degan yihiin. Yaasmiin waa u taqaanin, waa gabadhii oo ninkii hore oo waxa waaye mataqaanaa muuqaalka oo kasoo duubayay dhahay shaqaan kasoo baxsan, dhahay habeenkii dhan ay maqan tahay. Waxa waaye waa u taqaaniin muuqaalka meel walba lagu anna aan kasoo hadlay, aad aad loo daawaday. Yaasmiin hadda laba arrin haysato. Gabdhahan isku tiim waaye, waxay weerar ku yihiin Yaasmiin. Mataqaanaa waxa waaye ayaga dhan Yaasmiin ay u shaqaynayeen, haddana dukaamay ka ag furteen oo mataqaanaa cilaansaarka iyo dharka waxa waaye half price, dharkana waa half price, dukaankeeda intuu yahay halfkiisa. Mataqaanaa cilaanka 20 pound ay ku saari jirtay, kuwaan hadda 10 pound ay ku saaraan. Marka suuqa way ka saareenbo. Waxa gabadha hadda beertay ku jirtaa. Taas waxaa ka daran beesha Samaroon oo wiilkooda ninka Cabdiraxmaan ahaa awaad ogtihiin oo waxa waaye 70,000 oo pound mataqaanaa ka daadsatay. Waxa waaye ninkii waxa waaye cunuga waa waashay, qol isku xir, waa idin faahi doonaa. Waxa waaye dukaankii waxa waaye waa laga qaaday, ayada xoogaa looga qaaday, Samaroonkan ka qaatay. Mataqaanaa ay ninkaas isla furteen, waxay dheheen wiilkeena dhacday, xooleyna dhacday, dukaanka 5 sano contracta la saxiixay. Waxay dheheen xooleyna waa kaa rabnaa la dhahay, wiilkeenna adaa waashay, marka dukaanka irid musoo istaaga tala furiin xoogaa looga qaatay. Barnaamij waa inaan ku faayo arrin yaab laa ka taagan xaafadda Harlesden. Taqaanaa waxa waaye meel walba guryaha meel kasta lagu sheekeysanayaa oo Yaasmiina lagaga sheekeysanayaa. Gabadhan waataan kasoo qisadeeda, laakiin gabadhan dhib kale waxa waaye kiis kale kasoo baxday oo ninkeedii kiis kale haddana dalaq tiri. Marka gabadhan dhib meesha habarkays annaga ma naqaano. Mataqaanaa taas waa idin faahi doonaa. Qabiiladooda dhan markaa idinku soo celinaa. Mataqaanaa waxa waaye todobadaas gabdhood, todoba gabdhood walaalo waay. Todobadaas gabdhood waxay ku dhasheen London ay ku dhasheen. Macnaha waxa waaye waa Soomaali, waa Banaadiri, waa Doroqbo waay, waa walaalo, waa isku aabi isku hooyo waaye. Mataqaanaa gabadhan afka duuban leh waxa waaye ayadoo anaa soo qaatay, maadaama ayaga af duubayin, ayadana sawir saanaa soo qaatay. Maxaa yeele sawir caadi waay. Gabadhan isma qariso, Deeqa isma qariso. Gabadhan Deeqa la ayadana waxa waaye waddanka waxay joogtaa 4 sano xoogaa joogtaa Ingiriiska. Mataqaanaa kulligoodna waxay u shaqaynayeen Yaasmiin, waa idin faahi doonaa. Gabadhan Deeqo waa Hawiye, waa mataqaanaa Habargidir, mataqaanaa waa Ceer waay. Marka intoodaba saddexdaas todobadaas gabdhoodna dukaan iyo cilaan ay furteen. Yaasmiinna, Deeqana waxay furatay dukaan kale oo isla make up ah oo cilaan ah. Macnaha isku meelayna ka furteen, kasoo horjeedka Yaasmiin ay ka furteen, ayagoo ku weerarayo ganacsigeeda, raba suuqay rabaa inay ka bixiyaan. Dagaalkaasna waxa waaye ilaa hadda waa socdaa oo gabadhan. Marka gabadhan waxay maxaa keena gabadhan inay cadow ku noqdaan, maxaa keena, waa idin faahi doonaa. Gabadhan waa taqaanin, waa taan kasoo hadlay qisadeeda, aad aad loo daawaday. Yaasmiin Jeylani Libaax Allah. Gabadhan waa Soomaali, waa Banaadiri, waa Shaanshi waaye. Taqaanaa gabar noocaas waaye. Waa saddex nina hore usoo guursato, waa taan idinkaga sheekeeyey. Taqaanaa ninka hadda ee waddanka keenay 2019-ka keenay waa ninkii isqabanaya, waa ogeen Xabiib oo mataqaanaa kala tageen. Mataqaanaa waxa dhan isku xaafaday degan yihiin. Marka gabadhan dukaanka waxaa u furay 2021-dii, mataqaanaa ninkeedii Xabiib waa u furay dukaanka, mataqaanaa ay ku gacsanaysa. Mataqaanaa gabdhahan ayadaa keentay oo saddex toddobadas gabdhood oo waddanka ku dhashay, ayagoo macnaha shaqahayna horta ayadaa shaqa siisay, Deeqana ayadaa shaqa siisay. Marka ayaga u shaqaynaya, shaqaale u ahaayeen Deeqa, Yaasmiin ay shaqaale u ahaayeen. Yaasmiin ma habeenkii waxaa usoo xaroonaysay 300 ilaa 400 oo pound. Macnaha waxa waaye saf aa loo gelaya xaafadda meesha u sheeganayaed, macnaha waa gabdhahan ay ka wada shaqaynayeen, Yaasmiinaan iska lahayd. Marka cilaansaarka iyo qurxinta iyo mataqaan xafladaha iyo meesha aad iyo aad u shidneed. Marka raaxay ku jirtay, wax ka maqnaa ma jirin gabadhan. Waxa waaye mataqaana biilkoodana waa siinaysay. Maxay 20 baana lagu saarayay, 10 baana kuwaana iska lahaa, 10 baana ayadaa iska lahayd. Macnaha ayadoona shaqaynaynin fadhigeeda ku qaadanaysa habeenka 300 400 oo baan, bisha meeqa waay? Lacag aad u badan waay. Waa raaxaysanaysa Yaasmiin, waa raaxaysanaysa. Mataqaanaa waa tii ninkii yarka Cabdiraxmaankaa Samaroonka meesha soo galay, cunugii waa waashay, hadda guriga ku xiran yahay. 70,000 ayadoo meeshaas u furan ee meel kala furatay, meel macmacaan iyo mataqaanaa iyo sharaabka cabitaanka. Macnaha waxa waaye cunugii waxay tiri ganacsiga isla samaysanayna. Yarka Samaroonka waa ogolaaday. Waa ninkii laga sheekeynaya Cabdiraxmaan la dhahay, waa 25 jir, 26 jir meelahaas cunug, waa nin dhalinyaro waay. Mataqaanaa marka horeba yarka waxa waaye dadkii ku koray waaye Ingiriiska, xogaa stress buufis u qaaday. Mataqaanaa hooyadiis iyo walaalihiisa mataqaanaa waxa waaye lesson macnaha iskool geeyo, lesson soo qaato, taksiir iska shaqaysanay, lacag fiican oo aruursaday, lacagtoo aruursaday naagtana ka daadsatay. Hadda Samaroonka waxay leeyihiin waa ka aarsanaynaa. Macnaha hadda Yaasmiin hadda baxray ku jirtaa, waa u sheegi doonaa inay is ilaaliso. Mataqaanaa waxa waaye dukaanay ku furtay oo ninka lacagtiisii dukaankiina waxa waaye waa laga soo bursaday oo waxa ka soo bursaday Samaroonkii. Maxaa yeelay yarkii waa waashay, guriga ku xiran yahay, macnaha stress uu qaaday, macnaha Waa la raadinaa TikTok meelahaas asuurkiya lasoo dhigaa, wejiga iska qarinaa, maaska wejiga gashana. Xitaa walaalihiis markay guriga soo garaacayaan maaska wejiga gashana. Xitaa walaalihiisu ka sheekay wax kale iska dhaaf. Cunuga waa waashay. Reerka waxay leeyihin cunugii gabadhan wiilkeenni naagtaan naga waashay. Samanaka waxay leeyihin xaafadda Harlesden ilaa iyo Wimbledon ilaa London meel kasta anaga ma mari karno. Isaaqiyaan aan waxa waaye na leeyihiin, waxa waaye naag oo cadcad oo banaadiri ah, waxa waaye wiilkiina 70 ka daadsatay, ma idinkaa dadda ma idinka hadli karo. Samaroonka dhan waa la kiciyey. Marka dukaankay kala wareegeen, ganacsigii oo yarka ee wiilkooda ay kala wareegeen. Waxay dhaheen dukaankan haddaad lug soo dhigto iska jidaad waxa kugu dhacay. Dukaanku Yasmin waa laga soo bursay. Yasmin hadda waxay kusoo 70,000 iyo ganacsigii kale ay ah cunay. Samaroonka ka xoogay maadaama wiilkooda ay dhacday. Taqaanaa waxaa u saaray marka dukaankii oo ganacsiga ay kuwaana u shaqaynayeen, kuwaana waa isqabteen, haddana meelaa laga ag furtay. Marka Yasmiin isku soo duub walaalayaal, gabadha miskiinta dhibaa haysto, anaga dhibka ku haysta anaga ma naqaano. Taqaanaa ninkeeda isha ninka ma haysto, niminka hore ishooda ma haysto horta ilaaha oo gabadhan. Laakiin Yaasmiin waxa waaye dad ganacsi ku fiican. Xamarweynena meelay ka furatay, way u kala kacday. Nairobi hataa markay tagta hataa meelay furatay oo guriga waxa waaye hataa ganacsi ku samaynaysa, waa u kala macnaha waxa waaye very profession waaye Yaasmiin, macnaha dhinaca ganacsiga markay noqoto. Laakiin nasiib darro ganacsigeeda dhan way ku khasaartaa. Dubay kii Nairobi way ku khasaartay, kii Muqdisho, haddana kii Ingiriiska waa kaasa. Gabdhahan toddobadas gabdhood meel gooniyay furteen, Deeqana meel gooniyay furatay. Macnaha waxa waaye Yaasmiin isdagaaleen. Marka Yaasmiin ayada waxa waaye qof kastoo isdagaalayaan, waa dhibka haysta waaye. Marka reerkooda waxay leeyihin gabadhan dhaqanay leedahay, waa madax adagta, war ma maqlayso. Walaalaheed ayada la dhasho, ilma abreed, ilma abti laxmi ah aa Ingiriiska jooga, isma salaamaan. Macnaha gafurka u taagaysa waa gabdhaha dabeecad xun waay. Bal hadda gabdhahan u shaqaynayeen waa kana waa isku dirtay, haddana waa kaasa meel ay furteen toddobadas gabdhood. Bal todoba gabdhood ma iska celin kartaa oo walaale ah, isku abi isku hooya ah may iyo Deeqo intaas oo isku darsaday, gabadhan iskama celin karto. Isku soo duub, gabadhan hadda samaroonka raadsanayo, kuwaana ayada dukaanka ag furteen. Macnaha waxa waaye ana waxaan soo jeedi lahaa Yaasmiinay xaafadda dhan ka guur, meel kale iska deg insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sheekadan uu Shariif ka sheekeynayo Facebooka waxaa arkaya muuqaalkan asagoo fuul ah, asagoo la jarjaray, asagoo waxaa weeye Shariifkan lagu karbaashaya. Khaasatan aan arkayay in waxaa weeye baraha bulshada aad loogu faafina, weliba khaasatan Facebooka, inkastoo asaga TikTok account uu soo dhigay. Waxaan aad ula tacajabo oo la yaabaa waxaa ka mid ah nin gabar la qabo hunguriyeeyey oo weliba asaga dartii gabar loogu furay oo la yidhi gabadhan waan kuu furay, saa doonta ka yeela la yidhi, ee weliba lacag $70,000 asaga maadaama uusan ganacsi furan karin oo dalka yani dambiile ahaan loo diiwaangeliyey oo waxa weye dalka isaga dalka Ingiriiska la yidhi wax ganacsiyood furan karta ma laha, waxa weeye waxaa keliyood noqon kartaa shaqaale bes a la yidhi. Intuu lacag islaan la qabo u dhiibtay uu yidhi kac ganacsi noogu fur, lacagtaa ayada waa lacag u xalaal ah gabadhaase, maxaa gabadhaa laga raadsanayaa? Ninkan hadda Samarona laleeyahay gabadha ayada lacag $70,000 intuu qabto hoo rigdhe ku dhahay noogu shaqey u dhahay, ee weliba hadda uu dhudhumanaya laleeyahay, waa ninkii burburiyey gabadhan hadda Yaasmiinta laleeyahay ee xamariga ah iyo ninkii reer xamariga ah ee weliba ay gabadha yani waxaa weye ilma habreedka ay ahaayeen. Ninkii reerkaa burburiyuu ahaa, ninkii waxaa weye reerkaa isaga ah yani waxaa weye kala dhantaalu ahaa. Ninkaa maanta wuxuu mudan yahay xitaa $70,000 iska dhaafe, in ka badan intii laga qaata asaga dhan waxaa weeye soco lagu dhahaa. Waa edab daran tahay, waayo nin islaan la qabo hunguriyeeyey waxa maanta gabar Soomaaliyeed tuuran, nin maanta gabar la qabo intuu hunguriyey hunguri ka doontay, ninka adeerayaalow sooma mudna in weliba la garaaco. Midda kale, reerka Samaroon gabadha maxay ka raadsanayeen? Ayagaa ardaalla waxaa weeye wiilkooda waxaa weeye muxuu ahaye, ayagaa ardaal yani wiilkooda u yahay, maxay ka rabaan? Ma isku xishoodaan? War waxani waa ceeb oo wax laga wanaagsan yahay weeye. Aniga kolley qalad baan u arkaa. Waxaan leeyahay oo keliya wuxuu yahay isku xishooda oo gabadhaa yarta ah faraha ka qaada. Waxaa weeye gabadhaa xoog umay sheegana ninka isagaa waxaa weeye reer la qaba intuu dhexda ka galay, weliba maanta waxaa weeye yidhi waxaan doonayaa inaan reerkaa isaga ah aan ku kala diro maal dartii, ayadoo weliba gabadhaa maal aan loo waayin. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.